Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qaraxyo culus oo gilgilay magaalada Muqdisho, arday masaakiin ah oo maanta lagu xasuuqay qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay wadada Cabdiqaasin ee Muqdisho. Iyuu ahaa bartilmaameedka qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho iyo cidda lala eegtay oo aan eegi doono, iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay Muqdisho oo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay qarax culus ayaa maanta gelgelay gudaha magaalada Muqdisho xilli la xasuuqay arday ku jiray goobahooda waxbarasho. Ugu yaraan shan qof oo rayid ah ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen qarax saay ka dhacay waddada u dhexeysa Tarbuunka iyo sidoo kale Nambar 4, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan kuwa gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaas. Qarax ayaa burbur baahsan gaarsiiyey iskuulka Mucaasir oo ku yaala halka uu qaraxu ka dhacay, waxaana sawirada iyo muuqaalada soo qaaday ay muujinayaan gawaarida iskuulka oo waxyeello ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay aaggaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxayna sheegeen inay beegsadeen kolonyo ay la socdeen saraakiil caddaan tababarayaal oo ka soo baxay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho kuna dhow kuliyadda Jaalisiyaad ee Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxa loo adeegsaday gaari nooca Sayruf ah oo laga soo bixiyay walxaha qaraxa, kaas oo ku qarxay agaarka dugsiga Mucaasir oo khasaare xoogan gaarsiiyey ardaydii iskuulka iyo gawaaridii ay saarnaayeen. Al-Shabaab ayaa doodihii lasoo dhaafay kordhisay qaraxyada iyo weerarada ismidaaminta ah ay ka geysanayso Muqdisho xilli dalka ay ka socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana faraha kasii baxaya ammaanka magaalada Muqdisho. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaas oo ka dhacay qaybo ka mid ah Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa ka dhashay gaari laga soo bixiyo walxaha qaraxa, wuxuuna ka dhacay agaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin oo ku tala degmada Hodan ee Muqdisho. Wararkaan helna ayaa sheegaya in gaariga qaraxay la dhigay afaafka hore ee dugsiga sare ee Banaadir oo ku yaala halkaas, iyadoo qaar ka mid ah ardayda iskuulka ay waxyeelo soo gaartay, gaar ahaan iskuulka Mucaasir oo kasoo horjeeda dhismaha dugsi sare Banaadir. Sidoo kale dad shacab ah oo waddada maraya ayaa dhimashay dhaawac ku noqday qaraxaasi, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan caadi ah, balse waxaa jira khasaare xooggan oo soo gaaray dhismaha iskuulka Mucaasir iyo ardaydii wax ka baranaysay iskuulkaasi. Ilaa 17 qof ayaa la sheegay in wax ku noqdeen oo arday ahaa, halka 10 kalena ay ku dhinteen, sida xogaha kala duwan ee soo baxaya ay tilmaamayaan. Dugsiga Mucaasir waxaa wax ka barta arday fara badan oo laga kala keenay degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir, waxaana gaadiidkii soo qaaday ardaydaas oo ku xaraysnaa gudaha iyagoo aan ka degin gaadiidkoodii, qaarna bannaankay taagan yihiin. Hal mar qura la maqlay jugta qaraxa, iyadoo dugsigii uu ku dumiyey ardayda, khasaare xooggan oo ka dhashay qaraxaas. Ardaydii dhaawaca ahayd ayaa la geeyey salka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halka ilaa iyo hadda la baadigoobayo carruur kale oo lagu laayahay qaraxaasi oo meydkooda ilaa iyo hadda la aqoonsan waayey. Saraakiisha ciidamada amniga waxay sheegeen in qaraxaas ay wax ku noqdeen dad yar iyagoo qarinaya khasaaraha, balse waxaa la sheegayaa in khasaare badan uu soo gaaray dad shacab ah oo aan waxba galabsan oo qaraxaas uu saameeyey. Wararka waxay sheegayaan in qaraxaasi ka dhacay Cabdiqaasin uu saameyn weyn u geystay dhismaha dugsiga Mucaasir oo arday fara badani xilligaas ay ku sugnaayeen. Xilli hore oo subaxdii ayuu ahaa xilliga qaraxa oo dhacayay, waana xilliga ay soo xaroonayeen ardayda iskuulka oo gawaari lagu keenay. Inkastoo maamulka dugsigu uu sheegay inaysan jirin arday ku dhimatay qaraxaasi marka laga reebo 7 qofood oo ardayda ka mid ahaa oo ku dhaawacantay qaraxa, sida maamulka dugsiga Mucaasir uu xaqiijiyey warbaahinta Muqdisho. Dhinaca kale, xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya bartilmaameedka qaraxaas iyo cidda lala dan lahaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii xoogganaa ee saa ka dhacay wadada Cabdiqaasin, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxu uu ka dhashay gaari sayruf ah oo laga soo bixiyo walxaha qarxa, kaasoo ka yimid dhinaca isgoyska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho. Booliiska ayaa xaqiijiyay in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo 8 qofood, halkay ku dhaawacmeen 17 qof kale oo badan shacab xilligaasi mariyay waddada dhinaceeda. Sidoo kale waxaa qoraal kooban oo ka soo baxay taliska booliiska lagu sheegay bartilmaameedka weerarku inuu ahaa kolonyo waardiyeynaysay UN-ka oo loo yaqaano Duguf Security, kuwaas oo marayay wadada Cabdiqaasin ee isku xirta Tarbuunka iyo Kilomitir 4.
Qoraalka booliiska ayaa u qornaa sida tan: Abaare 7:30 oo subaxnimo waxaa qarax gaari ka dhacay inta u dhexaysa Geeska Tarbuunka iyo guriga ex madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, gaar ahaan afaafka hore ee iskuulka Mucaasir oo ku yaala kasoo jeedka dugsi sare ee Banaadir. Gaariga qarxay noociisu waa Sayruf, kana yimid dhanka Tarbuunka. Targetka wuxuu ahaa baabuurta waardiyeynaysa UN-ka ee loo yaqaano Duguf Security. Khasaaruhuna ay tirakoobeen booliiska waa 8 dhimasho ah ilaa 17 dhaawaca, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana ay shaacisay inay la beegsatay saraakiil caddaan ah iyo tababarayaal military. Qaraxan ayaa ka mid noqonaya falal ammaan darri oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya gudaha Muqdisho, kuwaas oo isugu jira qaraxyo dilal qorsheysan. Si kastaba arrimahan oo idil ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay qabashada doorashada golaha shacabka ka bilaabta gudaha dalka Soomaaliya, ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya amni darrada magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, qaraxan ka dhacay Cabdiqaasin ee ismidaaminta ahaa ayaa waxaa ka soo baxaya su'aalo kala duwan iyo qaabka ku yimid goobtaasi. Tarbuunka waxaa yaala kontarool iyo joogan ciidamada amniga, waxaase la ogeyn sababta ka dambeysay in gaarigan usoo tallaabo dhanka iyo Cabdiqaasin, halkaana uu ku qarxo. Dad badan ayaa su-aalo iska weydiinaya sababaha ciidamada ay gaariga soo daayeen iyo waxyaabaha keenay in uu soo dhaafo bar control iyadoo aan la baarin ama aan la hubin gaarigan qaraxa waday iyo halka uu ku socday intaba. Balse waxay qayb ka noqonayaan falalka amni darrada ah ee maalmihii ugu dambeeyey ee martigelinaysay gudaha magaalada Muqdisho, xilli laamaha amniguna ay kordhiyeen howlgallada ay sameynayaan xilli kasta. Balse xilliyada qaraxa uu dhacayo ayaan la ogeyn sababaha keentay iyo qaabka jagaboontida looga safsaxay baabuurtan qaraxyada sida. Waana su-aalo badan oo shacabka isweydiinayaan, iyadoo laamaha amniguna ay sheegeen in ay ku raadjoogaan dadka amni darrada ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Balse ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay qaraxyadii dil ka dhacay Muqdisho, marka laga reebo in hay'adaha amniga ay ballan qaadaan in ay baaritaan sameynayaan, gacantana ay kusoo dhigi doonaan gacan ku-dhigilayaasha ka dambeeyey dilalka iyo qaraxyada ka dhaca Muqdisho. Soomaaliya xilligan waxaa ka soconaysa doorashada golaha shacabka, oo sidoo kale ma jiro cid xilligan mas-uuliyad ka saaraysa xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho, inkastoo laamaha amniga feejigan dheeri ay ku jiraan, balse markasta waxaa dhacaya falalidii kuwa amniga, waxaana shacabka caasimadan ay wajahayaan qalqal iyo xaalad amni darre, maadaama xilli kasta Muqdisho laga filan karo jugta qarax ama dil loo geysto shakhsiyaad dowladda u shaqeeya iyo dad shacab ah. Muqdishona maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay dhibaatooyin amniga la xiriira, iyadoo dowladduna marka laga reebo tallaabooyin dhowr ah ay ka hortagtay, balse aysan jirin wax sidaa u buuran oo lagu xaqiijin karo amniga caasimadda, maadaama Muqdisho ay ka mid tahay meelaha doorashooyinka ka dhacayaan. Ma jirto cid mas-uuliyad iska saaraysa qaybaha kale ee magaalada iyo xaqiijinta amniga guud ee magaalada Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, waa nageenta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.